ኢትዮጵያ ሀገሬን ለነካ ቆሜያለሁ ፊት ለፊት፣ ምንጊዜም አማራ ወደፊት።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee u dhaxaysa dalalka Eritrea, Itoobiya oo cirkaas kusii shareeraysa, iyo gaashaanbuurta quwadaha adduunka oo si weyn mowqifkooda u caddeeyey, si weynna ula kala saftay labada dal waa Eritrea, Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladda Maraykanka ayuu ka dhex qarxay dagaal culus, iyadoo Maraykanku ay si weyn ula safanayaan dowladda Eritrea, wacadna ay ku mareen gebi ahaanba Itoobiya in meel fog laga raadin doono. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa dhanka iyo u guurtay Shiinaha iyo dalka Ruushka, iyadoo Itoobiya ay garab weyn ka helayso dowladda Shiinaha. Shiinuhuna ay sheegeen inay Itoobiya garab ay u yihiin, marnana ayna marnana Itoobiya ayna dhanka Shiinaha ayna uga imanayna wax caqabada. Sidoo kale xogaga Afaanada ee loo yaqaano Amxara Liberation Front ayaa weli dagaalo khadhaadh ka wada gobolka Amxaarada, iyagoo dhowr iyo toban magaalo gacanta ku dhigay usbuucan gudihiisa, sida ay sheegeen. Waxay sheegtay Fano inay maxaabiis tirabeela oo ciidanka militariga dalka Itoobiya ay gacanta ku hayso, welina ay halkaasi ka ururinayso xoogo hor leh oo dagaalka qayb ka ahaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli siyaasadiisu ay cakiran tahay. Mustafa Cagjar ayaana wajahaya khataro waaweyne, iyadoo madaxweynuhu isku fura badweyn siyaasadeed oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba deegaamintii iyo gobolladii cusbayd ahaa, iyadoo khayraadka deegaanka Soomaalidana ay gebi ahaanba bulshadu ay si weyn uga salugsan yihiin, sida boobka aan kala joogga lahayn ee halkaasi ay uga wada shirkadda GCL. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, dowladaha Itoobiya, Eritrea ayay xiisadoodu cirkaas kusii shareertay, iyadoo Itoobiya ay garab weyn weydiisatay dowladda Shiinaha inay garab ka siiso raadinta badda ama gebi ahaanba biyo xidhe aandhaho dhanka dekadda Casab ee dalkaasi Eritrea. Itoobiya ayaa Shiinaha ka codsatay malaayiin lacaga, iyadoo sidoo kale lacagta lagu leeyahay ee 5 bilyanka ka badan dolariska ka codsatay inay dhanka iyo lacagta Shiinaha loo bedelo, iyadoo arrintan ay si weyn ugu xanaaqeen dowladaha ay ka mid tahay dowladda Maraykanka. Dowladaha reer galbeedka ayaa cadaadis xooggan ku bilaabay dowladda Itoobiya, una arkay Itoobiya inay dhinacaya u guurtay. Dowladaha ay Maraykanka sida weyn su hayaan waa dowladda Ruushka, Shiinaha. Xaaladda Itoobiya ayaana aada u adag, iyadoo Itoobiya ay isku furtay badweyn siyaasadeed iyo dagaal halaaga. Abiy Axmed ayaa wajahaya laba khatarood oo aada u adag, maadaama dalka gudihiisa ay ka socdaan dagaalo qadhaadh oo ahali ah oo u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo jabhadaha sida weyn uga soo horjeeda. Haddana dalku isu diyaarinayo dagaal culus oo la galo dowladda Eritrea, biyana uu ku raadsanaya iyo dekad uu asagu leeyahay. Ayaa haddana dowladahan quwadaha leh, waa sida Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka, mid alla miduu raacaba kuwa kale ay si weyn uga soo horjeysanayaan. Maraykanka ayaa ugu hanjabay Abiy Axmed hadduu dowladaha Shiinaha iyo Ruushka uu la safto inay gebi ahaanba tallaabo ka qaadi doonaan, si weyn ay u taageeri doonaan Dowladda Eritrea iyo mucaaradka dalka Itoobiya, Abiy Axmedna karkaarka la weydaarin doono, iyadoo Abiy Axmed markiiba mowqifkiisa uu ka jawaabay, sheegayna Shiinaha inay codsi iyo taageeraba ay weydiisanayaan. Maraykanka ayaana u guuri doona dhinaca Eritrea si uu garab uga siiyo duulaanka Itoobiya. Xaalka Itoobiya ma aha mid sahlan. Itoobiya hadday dagaal ka baaqsato way burburi, hadday dagaal gashana way burburi. Laba daran mid dooro, labadaba kala daran ayay Itoobiya cagaha kula jirtaa sida rasmigaha. Waa Itoobiya oo u guuraysa dhanka dekadda Casab, qalabkeedii military, diyaaradaheedii nooc kastoy ahaadaan rartay, iyadoo isku halaynaysa Shiinaha, meesha Eritreyana Maraykanka ay u gacan haadinayso, aynana leedahay Maraykanka u garab iyo gaashaan ayaan ku nahay. Gebahana Geeska Africa ayaa wajihi doona khatara waaweyn oo kasoo socda dalkaasi Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya siyaasadaha waaweyn ee uu isku furay ee dalkaasiya, iyadoo sixir bararka lacageeda dalkaasi uu marba marka ka dambaysa cirka uu sii galayo, lacagta Itoobiya ay aada u qiimo beeshay, qaaradda Afrikana lacagaha ugu liita ay gashay. Haddana 100-ka dollar uu 17,000 oo bir uu cagacagaynayo, koob biyahana uuna ka goynin dalka Itoobiya, shacabka Itoobiyana ay la yaaban yihiin xaaladdu sida ay tahay, ayaa la rajeynayaa dagaalka Eritrea Itoobiya hadduu qarxo inay kasii dari doonto, ugu yaraan 20,000-na ay gaadhi doonto iyo ka badan, maadaama waqtiga Tigreyga lacagtani ay bilaabatay burburkeeda iyo gebi ahaanba inay lacagtu qiimaheedu aada u liito waqtigii waqooyiga dagaalkaasi. Haddana inay 20 kor u dhaafi doonto ayaa la rajeynayaa, oo lacagtu ay noqon doonto mid aan macno weyn ka lahayn gudaha dalkaasi iyo dalka dibadiisaba. Itoobiya ayaana qarka u saaran gebi ahaanba saaxada inay ka baxda siyaasadeeda Geeska Afrika. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada oo u dhexeeya xogaga Amxaarada ee Faanada iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dagaalada ayaana marba marka ka dambaysa si weyn uga sii daraya, xawaaro sarreeya ayayna ku socdaan dagaaladaasi. Xogaga Amxaarada ayaa sheegay gobolka Gojam inay guulo waaweyn ay ka gaadheen, ciidanka dowladdana halkaasi ay jab weyn ugu gaadhsiiyeen, aynana gacanta ku hayaan maxaabiis tirabeela oo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Dagaalka gobolka Amxaarada waa mid loo xaalilayahay, ciidanka dowladda Itoobiyana ay wax guul ah ka keeni waayeen ilaa jab iyo kala carar waxaan ka ahayn iyo inay hubka mucaaradka ku wareejiyaan, iyadoo Faana marba marka ka dambaysa ay soo bandhigayso maxaabiis tirabeela iyo ciidamo oo lagu sheegay inay kuwa maleeshiyada Oramada yihiin, iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalaya militariga dalka Itoobiya. Xogaga Tigray ayayna dowladda Itoobiya walaac badan ka muujinaysaa inay dagaalkan qayb ka yihiin, iyaguna ay hubka iyo gebi ahaanba dagaalka taatikada ay si weyn garab uga siinayaan xogagan dagaalada culus kula jira ciidanka dowladda Itoobiya ee guulaha isdabajooga ka dhalinaya dagaalada khadhaadh ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Deegaanka Soomaalida laba daran mid dooro ayuu ku jiraa inuu si weyn mowqifkiisa u caddeeyo oo gebi ahaanba uu la dagaalamo Oromada iyo Canfarta iyo siyaasadda uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hogaaminaya ee guracan ee ku salaysan nidaam guurka khayraadka, boobka iyo gebi ahaanba matalaad la-aanta shacabka deegaanka Soomaalida soo matashay aandhaho soo wajahday, ama gebi ahaanba matalaad xumada deegaanka soo wajahday, inay dadka deegaanku ay mowqif dhaba ka qaataan, aynana u istaagaan qiyamkooda iyo wadaniyadooda iyo ilaalinta hantidooda, iyo inay gebi ahaanba ay ku dhacaan gacan khatar ahaa oo deegaanka Soomaalida meel fog laga raadiyo. Dagaaladii ugu dambeeyey dhex maray Owale iyo Liyu Booliska ayaa lagu sheegay inay maamulka Oromiya ay si weyn uga xanaaqeen, aynana ku tilmaameen xadgudub lagula kacay dadka Oromada, iyagoo raggii laga qabtay iyo kuwii la laayeyba ay ahaayeen jabhadda Oromada Owale ama Oromo Liberation Front. Canfarta ayaana sidoo kale iyadoona bilowday dhadhaqyo xoogan oo ka dhan ahaa shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa siyaasad weyn uu gebi ahaanbaa isku furay magaalooyinkii iyo magacaabistii iyo degmooyinkii iyo dabaaldegyadii ayaa weli Awaare ay sugaysaa in loogu dhawaaqo caasimadda gobolka ka go'ay gobolka Jarar, meesha beesha reer Sheekh Isxaaqa ay hubka qaadatay kuna hanjabtay dagaal iyo inay ka go'i doonto guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo dal iyo dibadba iskaga qayla dhaan tagtay. Mustafa Cagjarna uu yaaban yahay, xaalkuna uu ku adag yahay. Hadday Awaara noqon weyda caasimadda gobolkaana, looba yaabo gebi ahaanba Siyaasadda Mustafe iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Khaaray barnaamijkii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Dibaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka madhaasha inta kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.